Ti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xasaradaha ka jira kilinka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab oo sidii tusbax furtay oo kale weli ugu sii qulqulaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Dagaalamayaal kale oo dheeraad ah oo aad u hubeysan oo xalay mar kale ka gudbay xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Waa imise tirada askarta xalay gudubtay? Halkee ayay saldhigyo ka dhigteen? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Waa sidee xaaladda gobolka Afdheer ee dagaalka uu ka bilowday? Ma dhabbaa in dagaalamayaashii Shabaabka ee halkaasi weeraray ay ka gudbeen gobolkaasi, haddana ay usii ruqaansadeen gobollo kale oo ka mid ah ismaamulka Soomaalida? Dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheeganaysaa guulo, laakiin weli ma aysan soo bandhigin caddeemo muujinaya in laga adkaaday Shabaabkii weeraray gobolka Afdheer. Iyana waanu eegi doonnaa. Ciidanka Liyu Booliska oo lagu soo daadiyey xuduudda Soomaaliya ay la wadaagaan deegaano ka tirsan Galmudug oo lagu arkayo askar badan oo ka tirsan Liyu Booliska, iyana xogtan ayaanu ku eegi doonnaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo bannaanka keenay xogo cusub oo ku saabsan Shabaabka ka gudbay xuduudda Soomaaliya ee gudaha u galay dalkaasi Itoobiya. Waxa uu qirayaa in Shabaab weli ay ku sugan yihiin gudaha dowlad deegaanka oo aan laga adkaan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Shabaabka qudhoodu war ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay weli wadaan howlgalka yoolkoodan ay hiigsanayaan. Waxaan kaloon xogtan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa Al-Shabaab oo iyagu isticmaalaya gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliya lagu arkayo gudaha kilinka shanaad. Sidee gaadiidkan dhinacooda ku maray? Iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa. Si guud wararka gobolka Soomaalida ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa weli duulaan ku ah gobolka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Sida xogihii ugu dambeeyey ee aanu helayno ay tibaaxayaan, xalay mar kale waxaa la arkay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka gudbaya xuduudda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay mar kale la sheegay inay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto kilinka shanaad, gaar ahaana dhulka ama gobolka Hiiraan. Sida wararku ay tilmaamayaan, deegaanka lagu magacaabo Beer Gadiid ayaa la sheegay inay galeen ciidanka Al-Shabaab, waxaana fariisin ay ka dhigteen deegaano ay ka mid yihiin Ooxaale, Baarsiyaable iyo sidoo kale Laasquran. Dhul buuraley ah iyo weliba keemo ayaa la sheegay in Al-Shabaabku ay difaacyo durbo ka galeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dhankoodu waxay wadaan abaabul iyo diyaargarowga dagaalka Al-Shabaab ee galay toddobaadka ku dhowaadka, iyadoona la sheegay in xalay Al-Shabaab ay 20 gaari oo nuuca dagaalka ay kala gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan, kuwaas oo u ruqaansaday dhankaas iyo weliba gobolada gobolka Hiiraan xuduudda la leh ee dowlad deegaanka. Ciidamada Al-Shabaab ee xalay gudbay waxay noqonaysaa tiradii labaad ee Shabaabku ay gobolka Hiiraan ka gudbiyaan una gudba dhinacaas iyo weliba ismaamulka Soomaalida. Ilaa iyo hadda ma jiro wax dagaal ah oo ka dhacay dhinaca xuduudda gobolka Hiiraan, laakiin Al-Shabaab weli waa ay kusii qulqulayaan dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoo weli uu soconayo dadaalka dowlad deegaanku ay doonaysa inay ku xakameyso xaaladda gobolka Afdheer oo ah goobihii ugu horreeyey ee dagaaladu ay ka bilowdeen. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxa ay sheeganaysaa guulo waaweyn inay ka gaartay dagaalka, iyadoona tilmaamtay in lasoo afjaray wejiga koowaad ee howlgalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Afdheer. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax caddeemo muujinaya guusha dowlad deegaanku ay sheeganayso oo iyagu tilmaami kara in guul laga gaaray dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Ma jiro meydad iyo maxaabiis ay soo bandhigtay dowlad deegaanka. Sidoo kale waxa ay ku faanaysaa dowlad deegaanku inay gubtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Haddiiba ay dhab tahay dowlad deegaanku in gaadiidka Shabaab iyagu ay gubeen, halkee ayay aadeen dadkii saarnaa ama meydadkii askarta Al-Shabaabka ka tirsanaa? Ma jirto askar lasoo bandhigay, laakiin sheegashada dowlad deegaanka waxaa kasii horeysay Al-Shabaab in iyagu ay sheegeen inay gubeen dhammaanba gaadiidkii dagaal ee ay kaga gudbeen xuduudda, walow aysan sheegin sababta ay u gubeen. Sidaasoo ay tahayna, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidanka Al-Shabaab ay gobolka Afdheer weerar ku qaaday ay hadda kasii ruqaansanayaan gobolkaasi, doonayaanna in ay beegsadaan yoolkoodii hore. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu hadlay waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkooda weli aysan gaarin, balse ay shaacin doonaan marka ay saldhigtaan halka ay ku wajahnaayeen. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin gobolka Oromada, halkaas oo ay ku sugan yihiin jabhad argagixiso loo aqoonsan yahay oo ay doonayaan in markaasi ay ka barbar dagaalamaan.
Xogaha qaar ee aanu helayno waxa ay sheegayaan dagaalamayaasha tirada badan ee kusii qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalidu inaysan u badneen dhalinyaro Soomaali ah, balse badankood ay yihiin kuwo ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Oromada ayay u badan yihiin. Waxaa la leeyahay waa dagaalamayaashii Oromada oo doonaya inay xoojiyaan dagaalamayaashooda kale ee ku sugan gobolka Oromada, gaar ahaana dhulka buuraleda. Dowladda Abiy Axmed weli ma jirto tallaabo cad oo ay qaaday marka laga yimaado dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadu iska caabin xoogan kula jirta dhaqdhaqaaqan hubeysan ee marba jiha cusub ka weeraraya gudaha deegaankeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa amray saraakiisha ciidamada Liyu Boolisku inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagaan, laga soo bilaabo Somaliland, Galmudug, Puntland, Hirshabelle ilaa iyo Koonfur Galbeed. Xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto ama la wadaagto dowlad deegaanku waxay noqdeen kuwo lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliska, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaano ka tirsan dhulka Galmudug, gaar ahaana deegaanada dhaca xuduudaha. Waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliska, kuwaas oo iyagu saacadii lasoo dhaafay halkaasi lagu soo daadgureeyey, waxaana ujeedka lagu sheegay in laga hortegayo dhaqdhaqaaq welibaahi oo Al-Shabaab ay samayn karaan. Sidaasoo ay tahayna, weli Al-Shabaab marba jiha cusub ayay ka gelayaan. Ilaa iyo hadda jihooyinka Shabaabku ay dowlad deegaanku ka galeen waa laba jiho oo keliya, waana gobolada Hiiraan iyo Bakool ee xuduud wadaagga ah. Labadan gobolba mid ka mid ah dagaal xoogan ayaa ka dhacay Al-Shabaabkii gudbayey dartood, laakiin weli gobolka Hiiraan ma jirto wax iska horimaad ah oo la soo wariyey. Shabaabkii Hiiraan ka gudbayna dhul buuraley ah ayay durbo fariisimo ka samaysteen, sida xogaha aanu helayno markaasi ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa aada uga walwalsan xaaladda cakiran ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdi hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ujeedka wafdigan halkaasay u tageen waxay tahay u kuurgelidda xaaladda ammaan ee gobolka Bakool. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka tirsan wafdigaasi. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo waraysi bixiye waxa uu ka hadlay qaabka Al-Shabaab ay uga gudbeen xuduudda gobolka Bakool. Waxa uu sheegay ka hor inta aysan gudbin Al-Shabaab inay abaabul xooggan ay sameeyeen. Dhammaan isgaarsiinta ayuu sheegay inay hawada ka saareen markii uu socday howlgalkoodii gudbitaanka. Saddex degmo oo dhaca xuduudda ay ku jiraan Caato iyo Yeed ayuu sheegay wasiirkan inay Al-Shabaab dagaal xooggan ay mar qura ku ekeeyeen, kadibna ay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Walow uusan wasiirku sheegin tirada Shabaabka ee gudaha u gashay gobolka Afdheer, haddana waxa uu tilmaamay in Shabaab xooggan oo aad u diyaarsan ay ka gudbeen xuduudda gobolka Bakool. Waxa uu tilmaamay in aysan iyagu ka warqabin, balse ay baraarugeen oo keliya waa dowladda Soomaaliya markii isgaarsiinta hawada laga saaray, dagaalkana uu qarxay. Waxa uu sheegay sidoo kale inaysan jirin ciidan awood leh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan xuduudda gobolka Bakool, sidaa daraaddeedna Al-Shabaab ay sahlanaatay inay halkaas isku urursadaan. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu sheegay in ciidanka Liyu Boolisku ay ku xoogan yihiin degmooyinka la weeraray ee xuduudda dhaca ee Yeed iyo Aato. Dhacdooyinka kale ee la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey dagaalka waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay isticmaalayeen gaadiid ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida laga arkaya muuqaalo Al-Shabaab ay soo bandhigeen iyo sawiro oo ay ku muujinayaan in iyagu ay gubeen gaadiidkii ay kaga gudbeen xuduudda. Ayaa waxaa gaadiidkaasi ka dhex muuqanaya kuwo ay ku buufsan tahay ama ay ku taal calaamadda lagu yaqaano booliiska Soomaaliya. Gaadiid nuuca dagaalka oo booliiska Soomaaliya ay ku qoran tahay astaantooda ayaa ka mid ah kuwa Al-Shabaab ay kaga gudbeen xuduudda ay la wadaagto gobolka Bakool dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isagu shalay waxa uu booqday furimaha dagaalka, isagoo markaasi sheegayey in guul ciidankiisu ay gaareen. Laakiin haddiiba ay guul gaartay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la isweydiinayaa waxa ay usoo bandhigi la'dahay haddii ay jiraan meydad laga dilay Al-Shabaab ama kuwo nool oo iyagu gacanta lagu dhigay. Waxayse saraakiisha dowlad deegaanku ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan xogta iyo weliba macluumaadka oo faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha ay Shabaabka gaarsiiyeen. Boqolaal ayaa kaga dhimatay labada dhinacba dagaalka ka dhacay gobolka Afdheer. Welina waxaa la leeyahay Al-Shabaab waxa ay ku sugan yihiin deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi Afdheer. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu ma ahan mid iyadu hadda la qiyaasi karo halkay ku dambeyn karto marka loo eego jihooyinka Shabaab iyo weliba dagaalamayaashooda ka gudbaya xuduudda Soomaaliya kuna sii qulqulaya dhinacaas iyo weliba ismaamulka Soomaalida.
Dowladda Itoobiya ma jirto weli wax tallaabo ah ama dadaal ay ku doonayso inay xakameyso dhaqdhaqaaqan duulaanka, laakiin ciidanka Liyu Booliska ayaa wacad ku maraya inay ka hortegi doonaan duulaanka Al-Shabaab.